Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadiyo meel kasoo dunida daclag joogtaan. Waa markay muuqaal soo dhawaad markiid koreysan soo marteen. Hadday waxaan ku codsan channelkan subscribe saarta, muuqaalka hadlay garisan shirkiisan la wadaagtaan asxaabtiin iyo ehladiina. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan ka hadlaynaa maanta boostiga bartan aad ku aragtaan. Waxa weeye Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ama raabarada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Dad badan waxay lahaayeen wuxuu ka soo cararay Muqdisho, waxaana soo eriiday Daahir Calasow. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay meel si gooni reer mise meel si gaara dad gooni leeyihiin miyay tahay? Bliis, waxaan kaa codsanaya daawade inaad haa ama maya mid soo tiraado commentiga. Waan kaa codsanay, waa iga codsi inaad haa ama maya mid commentiga iga soo qorto. Mawduuca intaan aanu gudagelin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka aad like saarto, channelkan subscribe saarto, sidoo kale aad soo follow garayso pagekan ku leenahay barta Facebooka Boqorka Shanta Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantahay daawadayaal. Waxaa jirta in uu Sharma Boy yimi magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Wararka qaar soo baxaya ayaa sheegaya, ama wararka qaar ayaa sheegaysa, boostiga hore soo aragteen baan idin soo tusay aad aragteen, inay kulmeen isaga iyo Siciid Cabdilaahi Danay oo kamid ah madaxweynaha ama ah madaxda Soomaaliyeed ama ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo uu ku sugan yahay waqti xaadirka Sharma Boy, kana soo jeeda deegaan ahaan. Hor Sharma Boy iska hor baa u yaala. Iska horka u yaalaana waxa uu yahay ninkii u horreeyay intuu hees qaaday wasiir ku socota, wasiir Goodax Barre la kulmay, lagu abaalmariyey weeyaan. Haba lagu abaalmariyaba, haddana intuu maanta dalkiisa joogo ayuu madaxweynihiisii la kulmo, xumaana kuma jirto. Dadka qaar waxaa arkay commentiga kusoo qoray lahaa, ma Daahir Calasow ficilkiisa ayaa xitaa madaxweyne Deni uu ula kulmay Sharma Boy inta loo yeedhay? May, may. Dhulkan Soomaalida waxaa soo maray madax badan oo kala duwan. Soomaaliya waxay lahayd dowlad aad u awood badan, saynu ka warhayno amaynu taariikhda ku maqlay inta aan soo gaadhin. Dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariis jannaha ka warhayo, madaxweyne ummad Soomaaliyeed soo maray ayuu ahaay. Allah u naxariisto isagii intii dhimatay, innagana Ilahay aanu ka daba naxariisto. Wuxuu ahaa, markaan taariikhda inta badan waxaan baadhaa waxyaabaha fanka ku saabsan ayaan ugu jeclay inaan baadho. Kadibna wuxuu ahaa fanaan, wuxuu ahaa madaxweynihii keliya ee ugu jeclaa dadka fanka ama abwaaniinta ama wariyayaasha ama fanaaniinta ama majaajilistayaasha ama comedianka dadka loo yaqaano ayuu ugu jeclaa. Sababta ay ku horumartay dowladda awooddaa leh ee adduunka korkiisa ka horumartayna waxay ahayd inuu jeclaa dadka meel dheer wax gaarsiiye inuu ahaa. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad weriyaha la saaxiibtaan, fanaankana la saaxiibtaan, comediankana la saaxiibtaan, aad bay qurux badan tahay, because of waxa weeyaan meel aan dad badan codkooda gaadhayn ayuu gaadhaya hadalkiisu isaga. Runaantii Sharma Boy aan isku soo wada duuduubnay, waxuu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay ka wada hadleen iyo wixii la yidhi, wixii loo ballan qaadan, Allahu aclam. Wararka qaar waxay igu soo gaadhayaan ama wararkan ku maqlay ama isaan arkayay inuu u socdo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Aad baan uga salaamay halka reer Jigjiga. Jigjiga waan u xiisay runaantii. Waxa weeyaan magaalo aan jecelahay jawigeeda iyo nolosheeda habiga ah. Halkan waxaan si gaar ah uga salaamaya familkeyga ku dhaqan ama jooga Jigjiga aan iyo shacabweynaha dhammaantood. Aad iyo aad muuqaalka maan jeclaysan inaad la wadaago, waan idin soo bandhiga daawadayaal. Waad ku mahadsantihiin kamaashin baritaankiina. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka aad like saarto, channelkan subscribe saarto, sidoo kale aad soo follow garayso pagekan ku leenahay Facebook ee Boqorka Shanta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye bye, insha Allah.